Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, isla markaasna lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dadkii ka soo qaybgalay xafladda ayaa waxa ay soo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay magaalada Muqdisho 15-kii May ee caasimadda dalkana Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamahaya meel kastoo ay joogaan. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada guddoomiye labada golob, hambalyaan leeyahay.
Waxaan ugu ducaynaynaa, hadduu Ilaah yaraa, Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay waafajiyo waxa dalka iyo dadka iyo diinka ugu jiro horumar iyo wanaag.
Mahadnaqo sida sharafta leh aad nooga aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud.
Anigoo ka wakiila dhammaan ciidamada qalabka sida, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, waxaan hambalyo iyo taageero aan la garab taagannahay u dirayaa madaxweynaha 15-ka Mey la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad loo doortay xilkaas.
Annagoo u dabaaldegayno madaxweyneheenna 10aad ee mar labaadna ku soo noqday, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka waddanka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyaan leenahay.
Ilaa iyo 2012-kii oo ahayd markii dowladdii federaalka kumeelgaarka ahaa ee dhammaatay, waxaan isugu imaanaynay golahan oo kaleeto, aan u riyaaqaynay madaxweynayaasheenii la doortay. Fariinaan faraynay, waa la dardaarman jirnay. Intaan ka wada hadli jirnay oo dhan waxay ahayd in dastuurka la dhammaystiro, waxay ahayd in la raadiyo hal qof iyo hal cod.
I represent the Republican Party of Minnesota and would like to congratulate the new elect President Hassan Sheikh Mohamud and his administration.
Ka mid ahayn dadkii soo asaasay dowladahan. Waxaan ku faraxsanahay horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeshay nasiib mar labaad in la doorto. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u yeeshay mar labaad in la doorto. Cabdi Xaashi Cabdulaahina mar labaad in la doorto. Waxay dadkaasi ku sifoobeen, waxay og yihiin xanuunka dalka haya.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan kala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee loogu dabaaldegayo dib u doorashada Injineer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii ku qanacsannahay oon aaminsannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaqsigii maanta loo baahnaa.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan halkan aan kusoo dhaweeyo madaxweynahayga, madaxweynihiina, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne, Soomaaliya meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, waxaa aad iyo aad noo soo jiitay halkudhigaadii ahaa "Soomaaliya oo heshiisa, ummaddana la heshiisa."
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gacan adag garta ku gooy.
Madaxweynaha magaaladeena kuma cusba, laba horo, laba jeer horuu noo yimid, laakiin caawa dhan hambalyaa maqlayay. Hambalyada bes noogama baahna madaxweynaheena. Madaxweynaha wuxuu nooga baahan inaan la shaqayno, inaad dadka halkan jooga la shaqeeyaan, dadka la doortay oo Soomaali weyn inay la shaqeeyaan.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, iyo waxaan u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha cusub iyo dadka la doortay. Ma idinku dheeraynaya qodbada. Waxaan idiin rabaa inaan idiin sheego inaan ahay musharax xaafadda la yidhahdo 62A oo hadda ka hor aan u cararay.
Waa soo laabanayaa, caawintiinana waa u baahanahay inaan codka Soomaalida ku rayn doono aaminsanahay.
Waxaan caawa isugu nimid, waa runtaa, gobolka Minnesota, dabaaldeg aan u dabaaldegayno soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar labaad loo doortay inuu hogaamiyo 4ta sano ee soo socoto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu Ilaahay ka dhigo kana bixiyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo walwalka baahsan ay ku jireen, in ay kaga gudbaan isjeclaan, nabadgelyo iyo baraadhi iyo bashbash, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in uu micnaha waddanka sida looga jecel yahay jecelkiisa sida uu muujiyo.
Bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, adduun weynaha meel baa joogtiin, salaan qaali ah, salaan wadannimo ah, salaan Soomaaliyeed. Waana salaannay. Meeshan waxaa ugu mahad celinaynaa maanta laisku soo baxay madaxweynaheenna HSM Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mataqaana madaxweynayaasha adduun weynaha dhan marka loo fiiriyo, aniga isleeyahay madaxweynaha ugu fiican weeye. And again, congratulations. We are so proud as Somalis and we're proud to celebrate wadanimo, nationalism, and most importantly, Somalia and its future.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh isku kan keena innagoo nabada. Marka xiga waxaan si guud salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Xaqiiqatan caawa si weyn baa isugu soo baxay gobolka Minnesota. Dabcan dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa isku soo baxay dabaaldegan. Anigoo oo weli sii daba socda hambalyada Daawud, markana waxaan ogaadiyo kooban aan u diraynaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Waxaynu ku soo food leh maalintii qarannimada Soomaaliya, sidoo kale Somali Week.
Somali Week.
Aad iyo aad. Dabcan waxaan isugu iman doonaa farxaddaasi haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada Somali Week, sidii bay noo socotaa insha Allah. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Dhanka kale, fanaaniinta ayaa caawa waxa ay ku soo bandhigeen wacdaro qoobka ciyaara, islamarkaasna ay uga qayb qaadayaan dabaaldega loo dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halka kan horta aad baad u mahadsantihiin SNTV. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada guddoomiye, saddex oday oo mu'tamara la doortay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ku gargaaro mas-uuliyadda ay qaadeen oo ay hore ugu wadaan waddanka.
Caaway waxaad ka mid ahay dadkii lagu martiqaaday xafladda lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxay kugu abuuraysaa?
Walaal, waxay ugu abuuraysaa shucuur aad iyo aad u sarraysa. Madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horreysaan reer Minnesota u dabaaldegnay maahan. Dhowrkii hore noo yimid iyo markii hore uu dala doortayba waa u dabaaldegnay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa isaga inuu Ilaahay xilka la garab galo.
Waxaan rajaynaa insha Allah inaan maalkayga iyo muruqayga waddankayga aan ugu laabto, oon waddankaygana aan, maadaama aan dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurbaa ku joogto, waxaan rajaynaa insha Allah inaan ku laabto waddankaygii ana maal iyo muruqba aan insha Allah.
Meeshan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ay dooratay ee dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh. Experience uu leeyahay, 4 sano soo hayay. Marka waxaan u baahanahay waddanka Soomaaliyeed inuu kaga tago legacy.
Qaar ka mid ah dadkii la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Xafladda lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxay qayb ka tahay xafladaha lagu qabanayo dunida dacaladeeda, taas kuwaasoo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku doorteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 15-kii May. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta.